Saldhigyada ugu waaweyn iyo maxaakiimta ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa ayaa dagaal ay isaga hor yimaadeen ciidamadii dowladda iyo culimada lugaysa. Meeshaasi waxaa lagu guray ciidamo qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ka soo jeeda dadka deegaanka u dhashay Biyomaal iyo Digil Awmirifle. Laakiin nasiib darro waa ay ku go'een ciidamadii qaranka Soomaaliya. Meydadka waa caddad dhaafay, qaab loo duugaa la waayey, ciidanka waa la qayaanay. Ciidanka markay meesha tageen oo qofba ay la kulmi kari waayeen, markay is yidhaahdeen meeshaan waxba ma joogo oo ay ka soo noqdeen, ayaa afarta dhinac rasaas looga soo bilaabay. Saraakiisha hogaaminaysay waxay u dhasheen beelaha Habargidir iyo Abgaal. Iyagu ujeedkoodu wuxuu ahaa inay ciidamada meesha geeyaan oo ay laayaan. Beryahan oo dhanna degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ayay isku urursanayeen, abaabul ay ka wadeen, iyadoo dagaalkaasi siyaasad looga gon lahaa ciidankii 14-ka Oktoobar ee horaanba kuliyadda Jaalisiyaad loogu xasuuqay. Intoo dowladda Damuljadiid ay shir qooshay, cid ka hadashay aanay jirin, ayaa haddana intii ka hadhay meeshaasi lagu shubay si gobolkan loo qabsan karo. Waxaa la yaab leh ciidamada Soomaaliya markii meeshaasi ay ku soo jabeen oo ay ku soo baaba'een meydadkoodii, macnihii meesha la waray askarta, iyadoo dagaalba aan jirin, intii soo baxsan rabtay ayaa diyaarad loo dalbay, ayaa lagu duqeeyey ciidamadii, tarab tarab baa meesha loo dhigay. Maxaa intaas sii dheer, dagaalka markuu dhammaaday kadib ayaa dadkii shacabka ahaa deganaa deegaanadaasi waxba aan loola harin, guryahooda, beerahooda lagu xasuuqay. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya kama hadlin xasuuqa meeshaasi ka dhacay. Maantay mar kale madaafiic ayaa lagu weeraray meeshaasi. Ciidamada Shabaab iyo ciidamada dowladda waxba sooma harin. Ilaa iyo xalay Afgooye isku urursanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, halka Al-Shabaab iyaguna caasiyo ay isku soo guraayeen, iyagoo gurmad isu samaynaya. Ciidankii ugu xoogganaa Al-Shabaab uu leeyahay ayaa meeshaasi la isugu geeyey, halka ciidanka dowladda iyaguna iyagoo madaafiicda goobta xitaa jiidaya meeshaasi ay ku baalaxooftaynayaan. Waxaa la yaab leh, duqaymihii shalay iyo maantay waxaa la baabi'iyey dad rayd ah. Deegaanka loo yaqaano Baqdaad oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, dad rayid ah markay ugu yar tahay waxaa ku dhintay afartameeyo, 15 ruux ayay caddaynaysaa warbaahinta SMC, hal guri iyo hal goob in ay ku dhammaadeen oo shacab ah. Meel la yidhahdo Jambuluul oo iyadana tuulo ah oo degmada Afgooye ka tirsan, iyadana duqaynta ay dowladda Damuljadiid ku samaysay waxaa weeye shacabka tarab tarab bay ugu dhammaadeen. Meydadka waxaa loo aasayaa shan shan ayaa loo aasayaa. Dhimashada warbaahinta SMC inta ay xaqiijisay waxay gaaraysaa 30 meel ah waa rayidka iyo 15 meel ah, 45 meydka inta macnihii hal goob keliya ku dhimatay Baqdaad iyo Jambuluul SMC way xaqiijinaysaa. Duurarka iyo tuulooyinka kale duqaymihii macnihii la geystay inta rayd ee ku baaba'day lama tira koobi karo. Dhimashadu waxay tilmaamaysaa qiyaastii dadka rayidka ah 100 qofood in ay gaarayso. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, hadda ciidamada dowladdu iyagu waaba la shirqoolay, xisaab ma leh, haddana shirqoolka waa lagu sii wadaa. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, 100 askari meel, 100 rayd ku dhowaad meel ay ku dhimatay inta la ogyahay, oo dagaalna aanay ku jirin, oo guryaha lagu gubay oo guryahooda macnihii lagu duqeeyey, dagaal meel aanu ka jirin, yacni rayidka beerahooda baabaha laga dhigay, maxaa dowladda Soomaaliya ay uga hadli weysay shacabkaasi meeshaasi ay ku baabi'isay? Annagoo ka warqabna gobollada qaar haddii shan qofood ay ku dhintaan idaacadaha oo dhan sida looga buunbuuninayo, annagoo og dad aanan xataa taleefanada ee cellphoneka ama Android kale aanay garanaynin sida loo isticmaalayo badankood oo beeraley ah, wax soo saarkii dalka Masaakiin ah, shaqaysanaya oo isbaaro aan dhigan oo ma arkayse dhididkooda cuna, ummaddana wax tara oo badarka u soo saara, qudradda u soo saara shacabka Soomaaliyeed ayaa la laayay. Haddana dowladdii Soomaaliya iyo meediyihii kamaba hadlayaan inta badan. Haddii maantay dhacdada ka dhacday dhulkan shacabka sida loo laayay, sida hadda gobolladan ma arkayse Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ay ahaan lahayd, idaacadaha waa la yaabi lahaa, ama Puntland oo kale waa la yaabi lahaa, macnihii lama aamuseen. Sababta macnihii shacabka intaas sidaasi loo laayay looga aamusay anuu ma fahmin. Waxaa la yaab leh in dagaalkan ujeeddadiisu ay tahay kaan hore u sheegaynay, in doorashada Lafta Gareen maadaama ay soo dhowaatay la rabo in lagu carqaladeeyo, ay qayb ka tahay qabsashada dhulka Mayland, ujeedkana uu yahay dadkan in dhulkan laga barakiciyo dadka kaneecada la saaxiibka ah oo ma arkayse afka mayga ku hadla ee dhulkan degan oo Ilaahay makaniyey, in dad kale dhulkan loo diyaarinayo oo la rabo in ay ka barabaxaan, ay ka cararaan, ay ka rooraan, ay fagaarta ama ay ka fagaarteeyaan. Markaasi kadibna dhulkan taliyaha labada aag, yacni dowladda kuwa sheeganayana waxay doonayaan shacabkan inay xasuuqaan, kuwa sheeganaya Al-Shabaabna waxay doonayaan in ay shacabkan xasuuqaan, si shacabkan mayga ah dhulkan degan looga tirtiro, markaas kadib dad cusub loogu beero. Waana tan uu Sheekh Aadan Madoobe hadda ka hor uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka qaabka ah ku wadid ma ahan qaab cajibinaya shacabka Soomaaliyeed ee waa barakicin dad deegaanadoodii degan inta Shabaabaan la dagaalamaynaa la yidhaahdo tuulooyinkoodii laga gubo, markaas kadib ay ka barabaxaan, lagu dhammeeyo, dhulka lala wareego. Taasi dagaal Al-Shabaab ma ahan ee taasi waxaa weeye barakicin systematic, hab dhul lagu qabsanayo ee cusub magaca dowladda la huwiyey weeye, ayuu Aadan Madoobe hadda ka hor kula dagaalay Xasan Sheekh Maxamuud. Markay wejiga labaad baan rabaa inaan fuliyo uu yidhaahdo. Dagaalkan dagaal laga tashaday ma ahan, dagaal ma arkayse layska warsaday ma ahan, dagaal macnihii meesha uu ka bilaabanayo iyo meesha uu ka dhammaanayo istaraatiijiyadiisa la ogyahay ma ahan. Wejiga labaad the statekan waxaa ka mas-uul ah dowlad, waxaana hogaamiya Cabdicasiis Lafta Gareen. Bal wejigii koobaad ayaan lasoo afjarin oo aanu dhammaanin ogaalkeenna, oo maantay wejiga labaad nafsadiisii ee wejiga koobaad nafsadiisii deegaanada uu ka soo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan gacanta lagu haynin, sida Cows Weyne, Masagawaa, Galcad, Ceeldheer iyo wixii la halmaala. Marka haddii wejiga koowaad aan lasoo afjarin, sababta shacabkan bilaa macnaha loogu dhammaynaya maxay tahay? Dhegaystayaal, daawadayaal, meydadka annaga aan hayno ee isugu jira shacabka Soomaaliyeed ee Basra iyo Baqdaad iyo Jambaluul ee hoos timaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, indhaha lagama qaadi karo, waa lagu dawaqayaa. Meeshaasi musiibaa ka dhacday, lagama hadli karo, lagama sheekayn karo, ilinta ayaa kugu soo istaagaysa. Shacabka iyagoo guryahooda jooga sida bal oo kale loo daadiyey, oo dowladda Soomaaliya diyaaradana ay ugu dalbatay, isla markaasna ay macnihii madaafiic ay ugu garaacday, iyadoo ciidankana macnihii meesha lagu ugaarsaday oo lagu gaaday oo tarab tarab loo laayay. Maxaa marka dadkan deegaanadoodii lagu laayay dowladdu ay uga hadli laadahay, innagoo og toddoba argagixiso ah oo Habar Gidir ah hadda ka hor dowladdii Farmaajo markay joogtay Beerdadow iyagoo haysta markii lagu duqeeyey, yacni meydadka istaambooyin barafa la geliyey aan ognahay, oo bannaanka macnihii ay soo dhigeen, dal iyo macnihii caasimad iyo gobolna ay ugama daharaadeen aan ognahay. Maxaa hadda diidaya shacabkan 100-ka ku dhow ama kor u dhaafaya oo 24 saacadood gudahooda iyagoo nabad qaba deegaanadoodii loogu tegay tarab tarab loo baabi'iyey? Macnihi maxaa looga hadli layahay? Shabaab haddii lala dagaalamaayo, Shabaab maad weerartid, maad gumaadid, maad bursatid, laakiin shacabka beeraha jooga, shacabka guryaha jooga, shacabka macnihii muduladooda ku jira, shacabka jingadooda ku jira, maxaa tarab tarab loogu, maxaana looga aamusay? Su-aashaas iyada ah waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee samaha jecel oo mayga leh, maxaaga leh, dirta leh, daaroodka leh, hawiyaha leh, danwalaaga leh oo Digil aw Miriflaha leh.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay